Laakiin haddii xagga xumaanta la doonana, dad laga helaanu nahay horta.
Waxaa lihi dadku ambaha xishoodo ambaha cabsado. Haddaad xishoon weydo, dee halkan lagu hasirtay waad ka laaban doontaa.
War maanta waad soo dhaafaysaaye, xaggeed ku soo socotaa? Dhulka Subeer Awal baa leh, taaka intaa leeg, wallaahi inaad Ciisow naga qaadin.
Isaaq iyo Ciise laanta cawda ah ayaa u xad ahayd nabadda hurudda ee 100-ka hablood la isku siiyey. Markaa wixii kale oo dhami waa waxba kama jiraan.
Kuguma soo xadgudubno, deegaankaagii waad haysataa, nabad baad ku fadhidaa maanta. Laakiin buug yaroo shayddaan qoray oo aan kitaab munasale ahayn ayaad Ciisow Somaliland oo dhan nabadgelyadeedii iyo wadajirkeedii ku qalqalaysay. Laanta cawdu waa xadkeennii, waa halkaynu ku kala nabdownay, waa halkaynu gabdhaha isku siinay haddaanu reer Sheekh Isxaaq iyo Ciise nahay. Waar maanta waad soo dhaafaysaaye, xaggeed ku soo socotaa? Dhulka Subeer Awal baa leh, taaka intaa leeg, wallaahi inaad Ciisow naga qaadeen, wallaahi inaad naga qaadeen. Hadday nabaddu ku deeqi weydo, annagana nama deeqdo, annagana nama deeqdo. Waxaan ku leeyahay Ciisow, malaha maankaagii baa la qaadaye, miyirka u soo noqo oo waxaad leedahay uun ku xisaabta, wax rag leeyahaan ku xisaabtami leh. Intaasaan Ciise kaga baxay. Subeero walla waxaan leeyahay, waar ma meyti la quraamay baati? Dhulka la isku haystaa waa dhulkiinnii. Maalin keliya kama hadlaysaan, hadday suldaan tahay iyo hadday caaqil tahay iyo haddaad siyaasi tihiin iyo haddaad ganacsata tihiin, maalinna dhulkiinna kama hadlaysaan. Waar waa mustaqbalkiinni dhulka, waa dhulkii awowayaashiin, waa dhulkaynu leenahay, waa dhulkaynu ku tabacnaynu ka soo abuurannay. Waar maanta xaggeed uga tegaysaan? Subeer Awal waxaan leeyahay, waa halkii ugaaskii Ciisee, nin walow Subeera Wale halkuu joogaha ka soo dhaqaaqo, xeeba iskugu kee keeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wa bihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Amaa bacdu, mujaahidiinta inta goobta joogta, inta maqan, inta naafada ah iyo dhammaan ummadda reer Somalilandba, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, ayuha alikhwa, waxaan doonayaa inaan ka hadlo saddex qodob. Isaaq Galbeed ee Subeera Wala mid baan odhan, Ciisena mid baan odhan, midna waxaan odhan afarayda hawaalo warrankaa oo aan ku soo xidhi doono. Aan ku horreeyo halkay xanuunaysaa Subeer Awal, mid baan odhan: war idinkoo aan dhiman oo maanta cid idinka quwad badnayn ayaa dhabankiinnii la sheegtay. Horta Subeera Walow, muraayadda ma isku eegtay? Xaggee joogtaan? Waa su'aal ku taagan Subeer Awal. Xaggee joogtaan? Miyaa dhimateen? Miyaa nooshihiin? Jawaabtaa Subeer Awal baan ka rabaa. Halkaa u dhaafi maayo. Ciisena mid baan odhan: walaalkay Ciisow, dee walaalaynu ahayn, dad deegaan wadale baynu ahayn, dad xuduudle baynu ahayn. Waxaad bari u soo xuslisay laanta cawdaa marka laga bilaabo ilaa Bullaxaar, aldamac mahlaka. Aan ku leeyahay Ciisow walaal, khariidadaad samaysatay, xusliskaad dhigatay, waxa weeye aldamac mahlaka. Ha igu kallifin inaan galbeed intaa in leegu xusliyoon u taakiyo. Intaad soo taakisay in leeg anigu ma jecli in dadka lagu xadgudbo, dhul ahaan, dad ahaan, cirdi ahaan, intaa midna annagu inaadan ma jeclin. Walaalow, waxaad baryahanba shubayseen waa idin maqlaynay. Buuggan yaree Allah inaga dhaafe inooga meel yeele ay leeyihiin waxyaalo qarmuun baa ku jirana maan akhriine, miidhiyahaan ka maqlayey, khariiraddana waan ka arkayey. Arrin loo dul qaadan kara maaha, waa arrin laga dagaalamayo, waa arrin aan la daynayn, waa arrin loo dhaqaaqayo, waa arrin aannu hormuud ka nahay.
Mid baan nii sheegaya, war reerka Habar Awal dhul lagama qaado, weligoodna dhul lagama qaadin. Meeshanaad sheeganaysaana boqortooya ka soo taagnayd oo waa la garanayaa taariikhdeeda. Haddaba haddaynu nabadda Doonayno waa ina halkeegii lagu soo wada noqdo, uu nin kastaba dhulkiisii uu ku soo noqdo. Haddii kale, haddaa la kala xishoon waayo, waa la kala baqi doonaa. Haddaa la kala xishoon waayo, waa la kala baqi, amba waa la kala xishooni, amba waa la kala cabsoondi. Labadaa mid kama dhaxayso.
Waxa weeya inaad arrinkaa ka xishootaan weeyaan. Waxaan leenahay arrimaha miidiyaanka ma la baryahan ee lagu xadaynayo meelaan dadku lahayn inay waxaan jirin tahay oo ay been tahay, waxba kama jiraan. Sidii horeba loo sheegay, xadkeennu wuxuu ahaan jiray meesha la idhaa Laanta Cawda oo 60kii ay noo taagnayd 60kii. Haddii waxa weeyaan dee in lagu yidhi sii daaqoo iska deganow, inaad wax kale ku darto may ahayn, inaad xaq ka dhigato ood leedahay ammaanay ugu raagto ood xaqlaaw ahaad u aaminto may ahayn. Waxa weye dalkan dadkii lahaa way imanayaan, dowlad baana inaga dhexaysa, degaan inagama dhexeeyo. In laga xishoodaa wanaagsan waxyaalaha qaarkood in laga xishoodo afka lagu ballaadhinayo ee xadka laga sheegayo, miidiyaha laga wada sheegayo aan waxba ka jirin, waa in laga xishoodo. Waxaan leenahay tol baynu nahay, isma nicin, degaan baynu wada ahaan jirnay, waynu isag deganeen weligeenba, waan isgarananaa ilaa 60kii waa beesha weyd wada deganeed. Waxa weeyaan inaad ka xishootaan weeyaan wixii afka ku ballaadhinaysaan ee miidiyaha ka leedihiin, in laga xishoodo weeyaan. Oo waxa weeye wax dad leeyahay inaan sheegan. Daaqeenka waynu wada daaqi jirnay, laakiin degaan kale inagama dhexayna, dowlad baa inaga dhexaysa. Waxaan leenahay walaalayaal, arrinkaad ku celinaysaan haddaad tihiin beesha Ciise, xadkeenni halkaasuu ahaa.